Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteydii qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa qado dhammaystiran oo ka kooban baasta makaroni, cabitaan, basbaas iyo baradho. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore hilibka ayaan rabaa inaan kariyo. Digsi pressure cooker ayaan dabka soo saartay. Kadib waxaan ku darayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kulaato kadib waxaan ku darayaa hal xaba basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan ku darayaa nus kiilo hilib ari ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib hilibka ayaan marka hore shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan rabaa xawaajiye inaan ku daro. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji burbuur ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib hilibka iyo xawaajiyaha ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabay, hilibka si fiican ayuu u shiilmay. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shishiid. Kadib haddana maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo tume. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa 4 xaba yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Kadib hilibka iyo yaanyada ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Maxaan sii karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteydii qaaliga eh, markana biyo ayaan ku darayaa hilibka. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado. Pressure cooker hilibka muxuu diyaar ku noqonay ilaa iyo 25 daqiiqo. Digsi caadi hadaa isticmaalaysidna ka badan ayuu qaadanay. Hilibka markana diyaar waaye. Markana maxaan rabaa digsi inaan kusoo gediyo. Asxaabteydii qaaliga eh, markana maxaan ku darayaa hal xaba barbarooni aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa hal xaba karooto aan soo jarjare iyo baradho aan soo jarjare. Kadib intan ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib digsiga waan daboolayaa. Maxaan rabaa intan inaan marka hore isku kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Dab gaaban ayaan isticmaalayaa. 5 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan biyo ayaan ku darayaa. Kadib cusbo ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabay, biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo ridayaa nus kiilo oo baasta makaroni ah. Kadib markan waan daboolayaa. Maxaan sugayaa baastada ilaa ay kasoo bislaato.
Asxaabteyda qaaliga eh, makaroonida markana diyaar waaye. Markana maxaan sameysanaynaa basbaas. Digsi ayaan dabka soo saartay, kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid eh. Saliidda markay soo kulnaatay kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal yar aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Basasha markana way soo bislaatay. Kadib markan maxaan ku darayaa laba xabo yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar yaanyo shiishiid. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa raqay aan soo miiray. Kadib maxaan ku darayaa basbaas cagaar aan gaar usoo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa basbaaska ilaa uu kasoo bislaado ama ilaa iyo 20 daqiiqo. Dab gaaban ayaan ku karinayaa. Asxaabay, 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Ugu dambeyntii markan maxaan ku darayaa hal xabo liin dhanaan aan soo miiray. Basbaaska markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa baradho, insha Allah la socod wanaagsan. Saliid ayaan dabka soo saartay. Markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo ridayaa baradho aan soo jarjaray. Kadib sacfaraan iyo cusbo ayaan soo mariyey. Kadib markan maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, baradhada markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa baradhada inaan habeeyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo riday hal qaada yar oo subag ah. Subaga markuu soo dhalaalo kadib maxaan kusoo darayaa koob nuskiisi oo ketchup ah ama tomato sauce. Kadib maxaan ku darayaa raqay aan soo miiray. Kadib maxaa kaloon ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhuudhuub ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa wax yar biyo ah. Kadib wax yar ayaan sii karinayaa. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Kadib baradhada ayaan kusoo ridayaa. Asxaabteydii qaaliga ah, markana ugu dambeyntii maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray iyo basal. Wax yar ayaan dab kusii haynayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Markana baradhada diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana cabitaanka ayaan sameysanaynaa. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Kadib marka hore maxaan ku ridayaa qara aan soo jarjaray. Kadib markan maxaan kusoo darayaa cambo aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa beetroot laba xaba. Kadib biyo ayaan kusoo darayaa iyo sokor. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Asxaabay, ugu dambeyntii cabitaanka markaan shiida kadib sidan qurux badan ayuu kusoo baxay.
Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii qadadeynii sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa basta macaroni aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Asxaabteydaan jeclahay, maxaan iga codsanayaa muuqaalkan hadduuna iisoo gaaray inaa ii sheegaraysiin. Channelkan haddaa soo booqatay, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.